Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saad ujeedaan, waxaan ku guda jirnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo muddooyinkii ugu dambeysay sameysay horumaro aan la taaban karin. Wax magaalada Baydhabo ku soo batay dhismooyin cusub, daaro cusub, dadyow aad u fara badan ayaa imaanaya Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxay sameysay horumar dhan ganacsi ah, horumar caafimaad ah, horumar waxbarasho. Taas waxaa u sabab ah maamulka cusub oo isbedel lagu sameeyey. Sida ujeedaan, waxaan ku guda jirnaa wadooyinka magaalada Baydhabo. Sidaas aad uga muuqataan, waa xili subax ah. Waxaan dhex maraynaa magaalada Baydhabo, waxaan wadanaa gaari. Mataqaanaa, saad ujeedaan, waa ka gawaarida iyo sidoo kale dadyowga oo isdhex ordaya oo mataqaanaa qof waliba hamigiisii iyo rajadiisii iyo shaqadiisii iyo waqtigiisii qaadanaya. Taas waxay tusaale u tahay in magaalada Baydhabo maanta shaqo abuur ka jiro, qof walba shaqo abuuran karo. Shaqada waa wax adiga abuuran karto. Shaqada ma ahan wax lagu abuurayo. Shaqada waa mar walba inaad usoo kacdo, aad usoo dhabar adeegto, aad abuurato, aad mar walba xirfadaadi ku kalsoonaato, mar walba aad isdhiirigeliso oo hamigaadi aad kor u qaado. Wax meel walba bulshada aad kaga aadan tahay, dhanka caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waa inaad qayb weyn aad ka qaadataa horumarinta wadankaada. Wadaniyadda ayaa weligeedba ahayd xiriir xidida adag oo u dhexeeya qofka iyo deegaankiisa. Deegaanka waxaa loo baahan yahay in la horumariyo. Adi haddaad ku habboon tahay dhanka caafimaadka, caafimaadka waa inaad ku biirtid. Dhanka media, dad furanta media, dhan walba waa lagaga baahan yahay. Abwaanadii inaad dhiirigeliso. Mataqaanaa, dadkeena waxaa ka maqan, mataqaanaa, in la dhiirigeliyo. Dhiirigelinta loo baahan yahay, mis dhiirigeliyaan. Hadda ani shakhsiyan hadda waxaa u baahanahay in la ii dhiirigeliyo, mataqaanaa, subscribe la ii saaro channelkan oo mataqaanaa like la ii saaro. Waxaas wax ma ahan, laakiin dad badan laga yaabaa in magaalada Baydhabo horumaradeeda iyo waxeeda iyo sidoo kale magaalooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee aan dhawaan safaro ugu socdo inaad u baahan tihiin inaad aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay mar walba, mar walba, fadlan subscribe, like, share, comment. Aad waa mahadsantihiin saaxiib yaal, waqtigaad siiseen iyo fursadan siiseen aad waa mahadsantihiin.
Bartii abogay balabalaboche baardheer banooda beerey ka tumodo Baydhawayjeeye.
Asxaabay, asxaabay, maalin wanaagsan. Baydhabo Janaayo guda jarna. Sisin baaragaytan waa magaalada horumara sameeya, isbedela hayta, marmarku sii dambeyta fida hayta. Waa Baydhabo Janaay, baraqo wanaagsan siilana magaalada horumarti.
Baardheer banooda beerey ka tumodo Baydhawayjeeye. Bilaa baradheero bilo kunuubada burud la mariha bedesho dhalaala.
Baydhabo horumar ayay samaysay. Mar walba waxaan ku kalsoonnahay maamulka cusub isbeddelka lagu sameeyey degmada inay sameeyaan horumarin dhan kasta, horumarinta waddooyinka, horumarinta caafimaadka, waxbarashada asaasiga, sida caafimaadka, waxbarashada, inay isbeddel ay ku sameynayaan ka filayna. Baydhabo Janaay waa ka lala socda, asxaabay.